Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mudanayaal iyo marwooyin, mas-uuliyiinta kala gedisan ee nagala soo qayb gashay munaasabadan aadka u quruxda badan, waa maalinimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Julaay, sanadu waa 2021. Waxaynu u madlanahay toddobaadkii saddexaad oo 1000 macaamiil Somtel ay abaalmarinayso, iyadoo macaamiisha la abaalmarinayo qaarkood ay nala joogaan goobta aan munaasabadda ku qabanayno oo ah Beerta Nabadda. Waan soo dhaweynayaa dhammaan mas-uuliyiinta kala gedisan ee nala joogta, mudanayaasha ka tirsan Golaha Shacabka Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, madaxda ka socota gobolka Banaadir, ganacsatada, mas-uuliyiinta ugu sareysa Somtel oo uu matalayo kusimaha maareeyaha guud ee shirkadda, ahna madaxa waaxda howlfulinta, mudane Kooshin Cali Mahad, oo munaasabadda qayb ka ah. Sidoo kale dhammaan mas-uuliyiinta kala gedisan ee ka socda ururada bulshada, ururada haweenka, ururada dhalinyarada, bahda warfidiyeenka, guud ahaan waa soo wada dhaweynayaa. Sidoo kale waxaan aada u salaamayaa aabbaha ololahan aadka u quruxda badan, ku shuba oo guulayso 10,000-ka oo hadiyadood, ninka odaga ee soo hindisay, waa project ownerka, madaxa suuqgeynta shirkadda isgaarsiinta Somtel, ahna ku-xigeenka maamulaha guud ee waaxda ganacsiga, mudane Axmed Ciise Xaaji. Si toos ayaynu munaasabadeena u gudagelaynaa. Waxaynu ku daafuran doonaa wax lagu furfurto waxa uu qiimaha iyo qaayaha badan, waa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan halkan uga yeerayaa walaalkeen Cabdiwahaab Axmed Abcali. Tafadal aan leenahay kay taqra'a lana aaya catiraat min dikri illahi alxakiim. Marxaba fiik.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم.
وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa walaalkeen Cabdiwahaab Axmed Abcali oo aayadaha Qur-aanka Kariimka inoogu daafurayey. Ilaahay naga yeela kuwii ku camalfala macaanida ay xambaarsan yihiin aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad soo dhaweynayaa dhammaan mas-uuliyiinta kala gedisan ee nala joogta. Waxaan si gaara u xusayaa mudane Saciid Xayd oo ka tirsan Golaha Shacabka Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, waa xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka. Sidoo kale waxaan soo dhaweyneynaa Engineer Saciid, waa Senator Saciid Cowke oo ka tirsan golaha aqalka sare. Waxaan leenahay mudane soo dhawow. Sidoo kale dhammaan mas-uuliyiinta kala gedisan ee nala joogtana qof waliba magaca iyo meeqaamka uu ku fadhiya munaasabadda ayaan ku salaameynaa. Waxaa sidoo kale mahad ballaaran mudan warbaahinta sida tooska u tabinaysa barnaamijkeena, Dalsan TV, Shabeelle TV, Astaan TV. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa Muqdisho Cable TV, Radio Kulmiye, Radio Shabeelle, Radio Goobjoog, RTN TV, sidoo kale Five Somali TV. Waan wada bogaadinaynaa dhammaan warbaahinta Soomaaliyeed ee barnaamijka sida tooska u tabinaysa. Bal iminkana waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo madaxa suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha shirkadda isgaarsiinta Somtel, ahna ku-xigeenka maamulaha guud ee waaxda ganacsiga, mudane Axmed Ciise Xaaji.
Si uu inoogu faahfaahiyo 1000-ka macaamiil ee aan abaalmarinayno toddobaadkan iyo heerarka uu soo maray barnaamijkan iyo marxaladda uu taagan yahay.
Macmiil, isticmaal adeegyada Somtel ku hadal, internet iyo adeega mobile moneyga Somtel ee eDahab si aad.
Maamula, soo dhowow.
Gobolka Banaadir, madaxda shirkadda Somtel uu nagala joogo kusimaha maareeyaha mudane Kooshin Cali Mahad, howlwaneennada shirkadda qeybaheeda kala duwan, marti sharafta iyo ay ku jiraan weliba guuleystayaasha isbuucii lasoo dhaafay, dhammaantiin mar labaad waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta sharaf weyn inoo ah inaan markii saddexaad galabta oo jimcaha, taariikhdana ku aadan tahay 30-kii bishii toddobaad 2021-da, aan hortiina soo istaagno annagoo bixinayna haddana loo tartamaya hadiyadihii shirkadda Somtel ay ugu talagashay macaamiisheeda. Barnaamijkan haddaa faahfaahin iga siiyo, sidaa wada ogtihiin, barnaamijkan waxaa loogu magac daray Ku Shubo oo Guuleyso. Nooc walbo aa ku shubatid isgaarsiinta, ama scratch ugu shubo ama e-Dahab ugu shubo ama ha lagugu soo shubo qof kale oo ka ganacsada kugu soo tuuraba, waxaad u tartami kartaa oo nasiibkaaga ku tijaabin kartaa inaad guuleysatid hadiyooyin aad u tiro badan oo 10,000 oo hadiyood ah oo ugu weyn yahay baabuur Hyundai ah, bajaaj, laabtoobyo, scholarship jaamacad waxbarashada dadka laga bixinayo, screen oo TV-yada oo qeybihiis oo dhan dhammaystiran, washing machineka alaabta dharka lagu dhaqdo iyo alaabta cuntada lagu karsado, adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo dhammaan waxyaalo badan oo qiimo badan u leh. Dhinaca dumarka oo kale waxaa ku jiro ay aada u xiiseeyaan dahab oo 10 garaam ah qofka uu ku guuleysan karo. Marka waa isbuucii saddexaad oo shirkadda isgaarsiinta Somtel ay bixiso hadiyooyin qaali ah oo maantana aan ku madlannahay inaan bixinno isbuucii saddexaad hadiyadeeda, una tartanno ama aan meeshaan kasoo bandhigno guuleystayaasha isbuuca afaraad. Mudanayaal iyo marwooyin, barnaamijkan Ku Shubo ku Guuleyso gobol walbana uu furan yahay, cid walbana uu furan tahay. Dhammaan macaamiisheena shirkadda way u furan yihiin. Ayagoo internetkooda ama ku hadalkooda isticmaalayaan ayay waxay mar kale u heli karaan nasiib in ay ku guuleystaan hadiyado qaali ah. Dadka aan macaamiisha shirkadda Somtel u ahaynna waxaa u furan inay kusoo biiraan waqti gooniya. Macaamiil hore iyo macaamiil dambaba way u furan tahay barnaamijkan inay ka faa'iidaystaan. Maantadan haddii aad simkaarka Somtel aad haleeshid ama aad qaadatid, isla maantadan baa u tartami kartaa. Isbuuc bal walba waxaa tartanka u bilaabdaa maalinta jimcaha. Isla maantadan xilligan aad joogna ayuu tartanka bilaabdaa, wuxuuna ku egyahay galabta khamiista oo subax walba oo jimcaha ayaa dadka dad ku shubtay isbuucaas ayaa systemka hortiina yaalo oo dhaladaas ka muuqdo layskugu keenaa. Markaas ayaa qof kasta nasiibkiisa iyo wuxuu ku shubtay ayaa meeshaas waxay noqotaa wax uu qofkaas uu ku guuleysan karo. Barnaamijkan waxaa waaye waxaa loogu talagalay macaamiisha. Waxaa ka mamnuuca inay shaqaalaheena shirkadda Somtel ayba ka qayb qaataan, inay ku guuleystaan iska dhaafe, inay ka qayb qaataan waa ayaa ka mamnuuca ayada sidoo kale. Marka barnaamijkan waxaa loogu talagalay macaamiisheena. Macaamiil, kusoo dhawow gobol, degmo iyo tuulo. Isbuucyada hadda lasoo dhaafay meelaha ugu badnaa lagu guuleystay magaalada Muqdisho markii laga soo tago magaalada Muqdisho, maadaama ugu cidii dalka Soomaaliya ay tahay, dad badan ay guuleystayaashu ay u badnaayeen. Laakiin gobollada kale oo guuleystay waxaa ka mid ah gobolka Baay oo kale waa laga guuleystay, sida Qansax Dheere iyo meelahaas iyo Baydhabo laftigeedaba. Sidoo kale waxaa laga guuleystay Beledweyne, waa laga guuleystay Cawdaq, waa laga guuleystay dhinacaas iyo Gadana waa laga guuleystay. Marka barnaamijkaasi meel walbo qof walba meesha uu joogo ayuu ku guuleysan karaa. Mudanayaal iyo marwooyin, barnaamijkan wuu noo daha furan yahay, wuuna noo shaqeynayaa. Haddana waxaa rabaa inaan soo aan hor istaajiyo guuleystayaasha bajaaj alaabayaha ugu waaweyn ku guuleystay oo isbuucaanna ag fadhiya. Okay, marka waxaan rabnaa inaan guuleystayaasha aan isbuucan soo bandhigno. Okay. Waxaan rabnaa inaan dadkii soo hortiina soo istaajiyo dadka bajaajka ku guuleystay isbuucii hadda lasoo dhaafay. Waxaan u wacayaa qofka koowaad oo isbuucii hore bajaaj ku guuleystay oo degan Markii koowaad markii la generate gareeyey wuxuu noqday Cabduqaadir Xuseen Xasan oo degmada Afgooye ka imaaday. Degmada hadduu joogo stageka noogu imaado Cabdiqaadir. Cabdiqaadir wuxuu ku guuleystay bajaaj ayuu ku guuleystay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hortiina soo istaajiyo, waxaan rabaa hortiina inaan soo istaajiyo qofka labaad oo ku guuleystay bajaajta. Waxaa waaye Nuurudiin Axmed Amiin oo degmada Waaberi ka imaaday. Degmada Waaberi macaamiisheena ka mid ahaa, asagana wuxuu ku guuleystay bajaaj. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hortiina soo istaajiyo macaamiisha ku guuleysatay ayakana dahabka. Dahabka waxaa ku guuleystay Maxamuud Ibraahim Yuusuf. Hadduu nala joogo Maxamuud, wuxuu ku guuleystay dahab, 10 garaam oo dahab uu ku guuleystay. Maxamuud asagana hortiina soo istaago. Dadku way tiro badan yihiin, sida idiin sheegaba 1000 qof oo isbuucii la abaalmariyaa. Dadka inta badan gobolladay wada joogaan, magaalada way kala joogaan, meeshaa ma laiskugu ballamin karo, laakiin qayb walba waxaa rabnaa inaan kasoo qaadano sambal. Sidoo kale laptop waxaa ku guuleystay qof macaamiil magaciisa lagu magacaabo Cabdulaahi Xasan Maxamed. Hadduu nala joogo, laptop ku guuleystay Cabdulaahi Xasan Maxamed, asagana laptop ku guuleystay. Cabdulaahi Xasan Xamar Bilow nooga imaaday. Okay, dhinaca gabdhaha haddaa u jaleeca, waxaa Samsung mobile ku guuleystay gabar la dhahayo Aamina Xaashi Xuseen. Hadday nala joogto Aamina, Aamina hadday nala joogto, waxay ku guuleystay mobile ay ku guuleysatay. Waa laga yaabaa inay maqan tahay maadaama dad meelo badan laga kala imaaday. Sidoo kale waxaa mobile ku guuleystay Samsung mobile, my tablet waxaa ku guuleystay Saharo Axmed Mayow. Saharo Axmed Mayow waxay ku guuleystay tablet ay ku guuleysatay. Ay ku guuleystay. Macaamiishu way badan yihiin, waxaan kasoo qaadanayaa adeeg walba qeybaan kasoo qaadan doonaa. Dadka fridge ku guuleystay, Axmed yaa nagala joogo. Farxiyo Maxamed Xasan frinjeeri ku guuleysatay. Farxiyo hadday nala joogto, frinjeeri ku guuleysatay. Dhammaan dadka macaamiisha ay hortiina taagan adeega ku shubo oo ku guuleyso ayay ku shubteen, wayna heleen barnaamijkaas. Sidii aan igu sheegnay daahfurnaanta systemkaas ayayna ku heleen. Wax eexsi ah iyo waxay shirkadda ka yaqaanaan waxay u badan tahay inaynu jirinba ee qof ayna ka aya aqoonin. Sidoo kale waxyaalaha adeegyada ku guuleystay waxaa ka mid ah laptopka waa u wacay, moobeelada waxaa ka mid ah Liibaan Nuur Xirsi hadduu nala joogo, Liibaan Nuur Xirsi. Okay, intaas ayaan ugu filan macaamiisha ku guuleystay. Sidoo kale Samsung TV iyo receiverkiis waxaa ku guuleystay Mukhtaar Maxamed Maxamuud. Mukhtaar Maxamed Maxamuud asaga wuxuu ku guuleystay dhala oo Samsung ah ayuu ku guuleystay. Dhammaantan macaamiisha ah oo degmooyinka Xamar ka duwan kala duwan ka imaaday oo ku jiro weliba Afgooye, ninkan odaga agteeda taagan, asagana bajaaj ayuu ku guuleystay. Dhammaan macaamiisheena shirkadda Somtel barnaamijkan wuu u wada furan yahay, wayna nasiibkaasna wuu u siman yahay, qof walba ayaa ku guuleysan karo. Waxaan u caddaynaynaa in dhammaan macaamiishan ku guuleysatay inaan qof aan ka naqaanin aynan jirin, uu system kushubashadii ay ka soo baxeen, systemkaasna uu daahfurnaan yahay, meel laga leexin karin uu jirin. Dhammaantood waa u mahad celinayaa inay noqdaan guuleystayaal. Waxaa kaloo ugu mahad celinayaa inay isticmaalaan adeegyada shirkadda Somtel iyo Dahabshiil Groupa. Aad iyo aad u mahadsan yihiin. Insha Allah waa lagu wareejin doonaa madaxda shirkadda iyo madaxa dowladda dadka nagala joogo. Waxaa codsanaynaa inay stage contain ugu soo biiraan labada bajaaj at least iyo adeegyadan lagu wareejiyo dadka macaamiisha.
Okay, sida aan isbuucii horeba bajaajyada aan sameynay, waayahay, sida isbuucii horeba aan sameynay bajaajyada magaca shirkadda Somtel ayay kusoo baxaan. Labadii hore waa wareejinay, magacooda ayaa ugu wareejinay. Insha Allah hadda isbuucaana labadan qof cusubna waa ku wareejinaynaa. Aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waana lagu wareejin doonaa alaabtiin. Stageka noo istaag fadhiisan doontiin, waana clip baan idin qaadan doonaa, waa noo fadhiisantihiin. Aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Halkaas ayaan hadalkayga inta badan. Waxaa kaloo rabaa inaan isbuucii labaad aan generate gareyno dadkii hadiyaashii iyo waxyaale ay ku guulaysan lahaayeen.
Mudane Axmed Ciise Xaaji, madaxa suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha shirkadda isgaarsiinta Somtel, ahna ku-xigeenka maamulaha guud ee waaxda ganacsiga, waa waaxda soo hindistay ololahan aadka u quruxda badan, toddobaadkii saddexaadna abaalmarinaysa macaamiisha kala gidisan ee kala joogta gobolada dalka oo idil: gobolka Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Shabeellada Hoose, gobolka Baay, gobolka Bakool, gobolka Gedo, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Banaadir. Shabeellada Hoosena ayaanan ka tegin. Macaamiisheena ku kala dhaqan waan wada bogaadinaynaa. Dadka inala jooga waxaa qayb ka ah nin oday oo ka mid ah dadka guulaystay. Wuxuu inooga yimid degmada Awdheegle si loo abaalmariyo. Ninka odayga hadda loo yeeray oo ka yimid degmada Afgooye isna yaanan ka tegin. Kuma goobno gobolka Banaadir. Sidaad ka warqabtaan, toddobaadkii hore waxaa bajaajta ku guulaystay laba macaamiil, Miski Cabdulaahi Geedi oo degan degmada Kaxda iyo walaalkeen Jaamac oo deganaa degmada Hodan. Toddobaadkaana waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Bal iminka waxaan jecelahay inaan fursadda siiyo mudanayaasha ka tirsan golaha shacabka. Waxaan ugu horeysiinayaa, aan hortiina keenayaa Mudane Saciid Xayd oo ka tirsan golaha shacabka. Mudana, waxaan leenahay soo dhawow. Bal dareenkaaga ka waran in Somtel wixii yaraay ee bulshada uga yimid ay dib ugu celiso 10,000 oo hadiyadood, toddobaadkii saddexaadna si toosa iyadoo laga daawanayo muuqaalbaahiyaasha Soomaaliyeed kuwooda ugu afka dheer ay abaalmariso macaamiisheeda sharafta leh? Soo dhawo, mudane xildhibaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan shacbiga ka soo qayb galay munaasabadan hadiyadaha iyo fursadaha dadka ku guulaystay nasiibkooda isugu yimid, dhammaan madaxda Somtel, xubnaha labada gole ee ka soo qayb galay munaasabadan, bahda saxaafadda, waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal badan meeshan umaana soo istaagin oo dhalinyaradii igu horeyso arrintan marketingka iyo ganacsiga iyo suuqgeynta ku fiicnaa ayaa igaga hormaray wixii aan oran lahaa, laakiin waxaad moodaa qaabka daahfurnaanta aad u furteen barnaamijkan inuu qofku nasiibkiisa isku dayo waa arrin aada u fiican. Labo, qaab baad moodaa inay horumarka iyo dowladnimada ay u socoto ay tahay in hay'adaha, shirkadaha gaarka loo leeyahay, private-ka, ay bulshada u soo celinayaan wixii ay adeeg u sameeyeen. Aad baan usoo dhaweynayaa, waana arrin aada u fiican. Waxaan leenahay guuleysta. Somtel waxay ku dhaqaaqday shaqo daahfurnaan ah, soona dhaweysanaysa macaamiisheeda waxa ay u qabato iyo wixii ay gashteen. Soo dhawaadaan leenahay. Intii heshay fursaddaana waxaan leenahay hambalyo. Inta dhiman waxaan idinku dhuboorinaynaa inay ka qayb galaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shacbiga ka soo qayb galay munaasabadan hadiyadaha iyo fursadaha dadka ku guulaystay nasiibkooda isugu yimid, dhammaan madaxda Somtel, xubnaha labada gole ee ka soo qayb galay munaasabadan, bahda saxaafadda, waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal badan meeshan umaana soo istaagin oo dhalinyaradii igu horeyso arrintan marketingka iyo ganacsiga iyo suuqgeynta ku fiicnaa ayaa igaga hormaray wixii aan oran lahaa, laakiin waxaad moodaa qaabka daahfurnaanta aad u furteen barnaamijkan inuu qofku nasiibkiisa isku dayo waa arrin aada u fiican. Labo, qaab baad moodaa inay horumarka iyo dowladnimada ay u socoto ay tahay in hay'adaha, shirkadaha gaarka loo leeyahay, private-ka, ay bulshada u soo celinayaan wixii ay adeeg u sameeyeen. Aad baan usoo dhaweynayaa, waana arrin aada u fiican. Waxaan leenahay guuleysta. Somtel waxay ku dhaqaaqday Shaqo daahfurnaan ah, soona dhawaysanaysa macaamiisheeda, waxa ay u qabato iyo wixii ay gashteen. Soo dhawaadaan leenahay. Intii heshay fursaddaana waxaan leenahay hambalyo. Inta dhiman waxaan idinku dhuboorinaynaa inay ka qayb galaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan, haynaga tegin, fadlan stageka inoo taagnaaw. Inaad generate garaysa ayaan doonaynaa. Waxaa idinku duwayaa madaxa suuqgeynta, Ustaad Axmed Ciise. Soo dhowo maamule, si oo mudanaha noogu generate gareeyo.
Okay, xildhibaan, aad iyo aad umahadsan tahay. Hortaada waxaa yaalo laptopkii nasiibka lagu generate gareynayay macaamiisheena ku shubay ku guuleyso. Meeshan waa start waaye, taabo. Halkaana waa la istaajinayaa. Adiga waxaan loo tartami doonaa dhalada, waxaa loo tartami doonaa bajaaj ayaa loo tartami doonaa. Gacantaada qofkii aad ku bilaawdid oo ku istaajisid wuxuu ku guuleysan doonaa bajaaj. Marka nasiib wacan iyo xildhibaanka qofkii uu soo saaro. Gobolkee u rajeynaysaa horta, xildhibaan?
Kolleyba waxaan u rajaynayaa gobolkan ku dhashay ee magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir.
Waaya xildhibaane, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Noo bilaab startiga.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Xildhibaana wuu taabtay shaashadda, lambaro saas u ordayaan. Markaa maskaxdaada ka maagtay istaajin doontaa. Qofkaa ku istaajisid wuxuu ku guuleysan doonaa bajaaj. Dadka macaamiisha inta badan waxay dhahaan waxaa siisaan shaqaalihiina. Bal xildhibaanka inuu shaqaalaheena yaqaano iyo shaqaalaha kale meesha kuma jiro, mamnuucay ka yihiin. Laakiin qofaa jeceshiin iyo asxaabtiina siisaan, asxaab meeshaas qof ka istaajin karo bal ha arka, waa kaasaay. Marka waa gacanta xildhibaanka, waa gacanta bulshada ayaa arrinkaa jareedgaran doonto. Markuu maskaxdiisa kasoo doono ayuu istaajin doonaa. Qofkaasna wuxuu ku guulaysan doonaa mooto bajaaj hortiina taala, insha Allah.
Bismi illahi raxmaan, maadaama aan nahay shacbiga aan matelno, waxaan rajaynaynaa qof muwaadin Soomaali inaan shaqo la'aanta aan ka baabi'ino. Marka Ilaahay u barakayn lena. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Xildhibaanka waa istaajiyey, maasha Allah. Xildhibaanka lambarka gacantiisa ku guuleystay waxaa waaye furaha 8 94 88 16. Bal aan isla fiirino magaalada uu joogo, gobolka uu joogo. Axmed Fargaab, lambarkii guuleystayaasha ka wacbal. Bal aan aragno xildhibaane gobolka uu gacantiisa ugu hadiyey.
Hadda nambarkayga ku istaagi lahaa, waxaan dhihi lahaa xildhibaanka
Asaa gacantiisa ku taagtay. Lambarkaas waa mashquul. Qofka ku xigana wuxuu loo tartami doonaa dahab ayuu u tartami doonaa oo 10 garaam ah. Isla xildhibaankaa noo jireed garan doono lambarkan haddaa helno. Haddii kale oo ka soconayna ma lambarka waa busy. Dadka ayaa wacaya maadaama ay idaacadaha dhan live uu ka yahay. Qof walba uu u hambalyeynaya saaxiibkiisu yaqaanay lambarku u yaqaanay. Markuu guuleysto, bajaaj ku guuleysto, qof walba waxaa leeyahay waa kuu toostee. Haye, bajaajka saaxiiba waa ani lacag la'aan la igu qaad camal. Haye, xildhibaan aa kasii faa'iidaysana waqtiga. Qofkan ku xigo wuxuu ku guuleysan doonaa dahab 10 garaam ah, insha Allah. Gabarna waa u rajeynaynaa, gobol kalena u rajeey markaan Xamar ka qale. Haye, xildhibaanka waa taabtay, waana socdaa.
Magacaaga meesha?
Qofkii bajaajka ku guuleystay ayaa la helay.
Magacaaga meesha joogto?
Axmedaa la hadlaayo.
Halo, magacaaga meesha joogto? Luuqaa joogtaa?
Gaday ka dhacday baasha, xildhibaanka Gado ka riday.
Magacaaga saddexaad?
Luuq ayuu noqday qofka bajaaj ku guuleystay.
Ibraahim.
Wuxuuna noqday Ibraahim.
Macalin ah.
Ibraahim Macalin lahaa, wuxuuna joogaa degmada Luuq ee gobolka Gedo. Walaal, waa ku hambalyeynaynaa barnaamijka aad ku guuleysatay, xildhibaanka gacantiisana aad ku guuleysatay. Waa mahadsan tahay. Tii dahabka xildhibaanka waqtiguu siiyey.
Aywa, mahadsantahay.
Xildhibaanka dahabka haddana gacantiisa wuxuu noqday furaha 562 0504. Ayay xildhibaanka qofkaas haddana aragno meesha uu noqdo, gobolka uu noqdo. Gobolka hore Gado uu ka tuuray xildhibaanka, kursigiisana ina Gado loo tuuro waa markaan.
Bismi illaahi raxmaan.
Waayahay, xildhibaana bajaaj gaduu geeyey, bal aragno dahabkiina meeshuu geeyo. Muqdisho aan u rajeynayna u dhaag xildhibaanka haddana.
Barnaamij random fiican waa.
Waayahay.
Assalaamu calaykum walaal, barnaamijka toos waxaa lagaga soo dhaxwaa ku shuba ku guuleysa shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Ku shubo
Magacaaga iyo meeshaa joogto? Degmada Waaberiya ku nooshahay. Magacaaga saddexan?
Xildhibaan
Maxamed Aadan Iimaan alla ninkaas degmada Waaberiya jooga. Waa mahadsantahay walaal.
Maxamed Aadan Iimaan oo degmada Waaberi joogo, gobolka Banaadir, wuxuu ku guuleystay 10 garaam oo dahaba.
10 garaam dahab.
Hadda xildhibaanka soo faraxsan ayuu noo fadhiisan doonaa. Xildhibaan, aad aa mahadsan tahay. Arrinkan iyo barnaamijkan daahfurnaanta see u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u arkaa arrin daahfurnaan aan caadi ahayn, kusoo dhaweynaysa Somtel iyo macaamiisheeda. Waxaad moodaa Somtel inaysan only inaysan keliya ka faa'iidaysanaynin, shacbigan u faa'iidaysanaysa. Awal waxaad leedahay Somtel xoogaa lacagta ku shubadu idun bay isku ku noqotaa, laakiin waxaan arkaynaa maanta inay shacbiga u noqon doonto. Annagaaba hadda damacna soo gala, maalinta isbuuca dambe waa kasoo qayb gelaynaa, waana mahadsanta.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay xildhibaan, waqtigaaga iyo waa kaaga mahad celinaynaa.
Waayahay, aad iyo aad uu mahadsan yahay mudane Saciid Xayd, waa mudane ka tirsan golaha shacabka. Malaha kursigiisii uu xajisto degmada Waaberi oo ka dooranaya. Aad aan u bogaadinaynaa gobolka Banaadir, maasha Allah. Kaftankii Ustaad Axmedna waa soo dhaweynaynaa, waa kaftan inoo furan. Waayahay, bal mudanayaashii golaha shacabka oo galabtana muujiyey insha Allah in toddobaadyada soo socda ay laftooda tartanka ay ka qaybgeli doonaan. Bal iminka waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo mudane da'yar oo ka tirsan golaha shacabka Soomaaliyeed, mudane Muuse Saciid Jaamac. Mudane, haddaad maqlayso, soo dhawow stagekii mo la soo wada dhaweeya. Waxaan leenahay insha Allah dadka macaamiishaana waan arki doonaa nasiibkaaga iyo waxaad u xusho. Bal kelimadaada kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladan quruxda badan ee lasoo bilay. Ilaahayna insha Allahu tacala waxaan uga rajaynayaa inta guulaysatay iyo inta rajaynaysaba insha Allahu tacala Ilahay inuu barakeeyo. Sida runtii Somtel waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Waxaan aada ugu faraxsanahay wixii ay ka qaadeen shacabka Soomaaliyeed inay dib ugu soo celiyeen intoodii badnayd. Oo wax aada loo bogaadiyo, aada loogu maaragtay, aan aada ugu faraxsanahay weeyaan. Shirkadaha la midka ahana sidoo kale insha Allahu tacala ayaan ka rajaynaynaa in waxa maaragtay shacabka ay ka ururiyeen iyagii dib wax ugu qabtaan. Sida runtii waa wax aada iyo aada loogu farxo. Somtel insha Allahu tacaala guulaysa baan leenahay. Aada iyo aad ba insha Allahu tacaala nafisa.
Xildhibaan, waqtigaaga ka faa'iidaysanaynaa. Qofkaan waxaan rabnaa inaad noo jarargelisid adiga nasiibkaaga iyo gobolka u rajeynaysidna waa noo sheegi doontaa, laakiin qofkan aad gacantaada ku taabatid wuxuu ku guulaysan doonaa mobile Samsung oo noocyadiisa ugu dambeeyay casriga ah. Marka xildhibaane, noo taabo bal. Marka hore maku weydiin karaa gobolka u rajeynaysa?
Maasha Allah, horta insha Allahu tacaala waxaan u rajaynayaa, anigu waxaan kasoo jeeda gobollada waqooyi Somaliland, balse maadaama laygu doorto gobolka Banaadir, waxaan insha Allahu tacaala rajaynaya gobolka Banaadir inay xaq u helaan insha Allahu tacaala nasiibkayga.
Haye. Ha, Banaadir. Waaye, haye, noo taabo gudoomiye.
Bismillah.
Xildhibaanka waa taabtay, waana socdaa lambarada. Qofkii uu ku istaajiyo maskaxdiisa markuu ka maago wuxuu ku guuleysan doonaa mobile Samsung oo casri ah. Mobile casri ah ayuu ku guuleysan doonaa. Markuu maskaxdiisa ka maago ayaynu joojin doonaa. Xildhibaanka waa joojiyey. Qofkaas wuxuu waaye furo lambar qurxoon waaye, furaha 531 99 99. Lambarkaas ayuu uu xildhibaanka uu qoray. Mashquula la sheegay.
Waana laga hormaray. May ku celi. Intaan ka helayno qofka labaad, xildhibaanka waa uga faa'iidaysanaynaa. Qofka labaad ayuu gacantiisa noogu jira radgaray, wuxuu ku guulaysan doonaa sida shaashadan iga muuqato lacag ii dahabo kaasha oo isla markii loo diraayo. Hadduu waxaa laga yaabaa bisha aakhir bishaar waaye shiishiid inuu jiro, qofka ku guuleysto isla caawa waxaa laga yaabaa inuu maraqiisa iska karsado. Waayahay xildhibaane, ma dhaca. Haye xildhibaane, qof kale noo taabo. Bismillah. Waayahay, xildhibaanku wuu taabtay. Qofku gacantiisa ku istaajiyo wuxuu ku guulaysan doonaa $50 oo ii dahab ah oo isla markiiba loo diri doono qofkaas. Xildhibaanku waa istaajin rabaa.
Insha Allah kaa waxaan rajeynaya inuu noqdo mid ergadeyda ka mid ah.
Waayahay, fura wuxuu noqday furaha 1 20 iyo furaha 1 29 52 70. Qofkaas meesha uu joogo iyo meeshuu ku sugan yahayba waa ogaan doonaa si uu xildhibaanka gacantiisii barakeysaneed uu ugu helay iyo gobolku noo sheego. Galabta Jimcaha dadka barnaamijyada ka qayb galaya waxaan ka codsanaynaa meel walba ay joogaan inay taleefanada mashquul ka dhaafaan. Ayakiiyaa iswacaya mashquul, telefonba waa mashquul. Waayahay xildhibaanka waa mahadsan yahay. Labadaas qof uu noo generate gareeyey goboladooda kolleyba labaduba busy ay noqdeen. Haddii inta stageka ku jirna ay noqd hello waa ka sheegi doonaa insha Allah. Aad iyo aad uu mahadsan yahay xildhibaanka.
Maasha Allah, aad iyo aad waa mahadsan.
Xildhibaan. Mashquul.
Thank you so much.
Waayahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay mudane Muuse Saciid Jaamac. Waxaan filayaa insha Allah macaamiisha ugu dooray inay noqon doonaan gobolka Banaadir sida uu codsaday. Malaha gobolka Banaadir aad ayuu nasiib badan yahay oo mudanayaashoo idil Banaadir unbay inoo doorayaan. Waan soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. Waxaan jecelahay iminkan inaan soo dhaweeyo, maadaama golihii shacabka laba mudane aan uga yeernay oo ah dadka matalaya shacabka, bal iminkan inaan jaanis siino golaha aqalka sare. Waxaan u yeerayaa mudane Saciid Cawke. Mudane, haddaad imaqlayso fadlan inoo kaalay stageka imow si aad markaa kelimadaada munaasabka ku ah halkaan aad uga jeediso, sidoo kalena macaamiisha labada ah aad inoogu xusho. Soo dhawo mudan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay. Shirkadda Somtella waan ku bogaadinayaa sida quruxda badan le usoo agaasintay xafladdan iyo xilkasnimada iyo xilka ay iska saartay macaamiisheeda isticmaala shirkadda Somtel. Macmiil walba waxa u baahan yahay in la abaalmariyo. Abaalmarinta iyo qancinta macmiilkuna waa waxyaabaha ugu asaasisan xagga ganacsiga. Marka waxa weeyaan shirkadda Somtel way ku ammaanan tahay inay ka warqabto macaamiisheedii, soo dhaweyso, 10,000 oo hadiyadood oo nooc walba leh, baabuur ugu weyn yahay, lacag kaasha ugu yar tahay, lagu abaalmariyo. Haddana waxa weeyaanay nasiibka macaamiisha loo dhigi doono na waan ka qayb gelaya insha Allahu tacaala.
Waayahay, waayo senatarka waa u mahad celinaynaa kelimadiisa quruxda badneed uu meeshaan kasoo jeediyey. Senator, waxaan rabnaa in adigana aad gacantaada noogu wareejisid barnaamijkan, barnaamijka Kushuba ku guuleystay macaamiisha shirkadda Somtel, 10,000 oo hadiyado. Haddan senatarka qofku taabto wuxuu ku guuleysan doonaa washing machine, khasaalad ayuu ku guuleysan doonaa. Meelahaas meeshaas taallaa ka muuqato. Marka xildhibaane.
Anigu waxaan anaa lafahayga u raba khasaaradda, markaa waxaan doonaya lambarkaygu ma ku jiraa meesha?
Haddaa ku shubato xildhibaane waa ku jiraa. Soo dhawow, macaamiishan waa ka tirsan tahay.
Waxaan doonayaa inaan lambarkayga ku beego ay khasaaradda lambarkayga ku dhaco.
Waayahay, tijaabi waayahay insha Allah.
Taabo. Bismillah.
Marka ay gaadho lambarkayga marayso ii sheegaan ku joojiste.
Waa ujeedaa xildhibaane, meesha waa
Adiga ku joogtay haddaad ku joogto. Haddaad ku joogto.
Xildhibaanka waxaa malan lambarkiisuu raadinayaa. Xildhibaanka waa istaajiyey furaha 4 43 37 30 iyo 88. Furaha 4 43 37 88.
Lambarkiisa maa igu rajeynaa xildhibaanka.
Xildhibaanka kolleyba lambarkiisa ma aha, mana qofna macquul maaha inuu qofka systemkaani uu lambarkiisa ka dhex arko. Waa wax loogu talagalay taafurnaan ah. Xildhibaanka marka uu qofkaas wuxuu ku guuleystay khasaaladu ku guuleystay washing machine. Qofka labaad uu xildhibaanka waa la helay.
Walaal, waa shirkadda isgaarsiinta Somtel, toos waxay ugu jirtaa barnaamijka Ku Shub oo Ku Guuleyso. Magacaaga iyo meeshaa joogto. Magacaaga iyo meeshaa joogto noo sheeg walaal. Intee joogtaa walaal?
Boondheer bes, waa Boondheer lagu filan.
Waa mahadsantahay.
Magaalada Muqdisho, Boondheer iyo degmada Boondheer uu joogaa. Qofkaasi wuxuu ku guuleystay khasaalad. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Barnaamijka Kushuba Ku Guuleyso, xildhibaanka aad u mahadsan yahay. Qofka labaad uu xildhibaanka noo jireed garan doono wuxuu ku guuleysan doonaa laptop ayuu ku guuleysan doonaa. Laptop hadduu arday yahay waxbarashadiisa ayay ka anfici doontaa. Hadduu uu macnaha meel ka shaqeeyana wuxuu ka heli karaa, wuxuu waxbarasho shaqadiisa ku saacidi karaa. Xildhibaana soo dhawow, laptopka wareeji, gacantaada ku wareeji.
Intaanan wareejin, horta waxaan bogaadinayaa in systemkani uu yahay system aan la dhex geli karin oo aanu qofku lambarkiisa ku beegan karin, qofku jecel yahayna ugu beegi karin. Balse waxaan u rajaynayaa marlabaadka inuu noqdo arday qofka nasiib ku heli doona laptop uu ku fududaysto arrimihiisa waxbarashada. Waanaan wareejinayaa.
Tahay. Xildhibaanka waa taabtay, wuuna socdaa. Niyadiisa waqtiguu niyadiis ka dareemay ayuu joojin doonaa xildhibaanka. Xildhibaanka waa joojiyey furaha 5.
5028811.
Furaha 5028811 ayaa ku guuleystay laptop. Laptop ayuu ku guuleystay. Qofkaas waa wici doonaa isagana gobolkuu joogo. Waxaa la yaabanaya ilaa hadda gobollada dhexe waxa rajeynaya ma leh. Waa dhacayaa lambarkaas. Waa kasii faa'iidaysanaynaa senatarka. Qofka saddexaad ha noo wareejiye, fridge ayuu ku guulaysan doonaa, fridge ayuu ku guulaysan doonaa. Qofkaas intaa ka helayna xildhibaane noo sii taabo. Bismillah, wuu taabtay xildhibaanka. Qofkan toddobaad wuxuu ku guulaysan doonaa oo xildhibaanka noo taabtay frinjeer uu ku guulaysan doonaa. Qofkan nasiib wacan a u rajaynaynaa. Gobolkii uu ku guulaysta waa gobolkeena annaga haddaasan ahay shirkadda Somtel, shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macaamiisheena meel walba ay joogaan, degmo iyo tuulo waanu iska nimid. Ninkii guulaysto waa macaamiisheena. Xildhibaanka markuu joojiyo maskaxdiis ka soo maago ayaa qofkaas wuxuu ku guulaysan doonaa finjiyeer uu biyaha ku qaweysan doono. Xildhibaanka Haye, xildhibaanka waa joojiyey.
Waa joojinayaa.
Furaha 5 71 67 79. Qofkii ugu dambeeyey xildhibaanka noo wareejiya noqon doonaan. Xildhibaanka waa mahadsan yahay. Qofkuu noqdona waa wacenaa haddadan iyo gobolku noqdo. Kadibna xildhibaanka bal barnaamijkan Kushuba Ku Guuleysto Somtel iyo ayuu kelmadiisa kusoo xiri doonaa insha Allah.
Waxa weeyaan waa barnaamij aada u qiimo badan. Qofkii baa la helay, aynu la hadalno.
Isgaarsiinta Somtel ayaa ku socdaa soo waxaa toos ugu jirtaa barnaamijka Ku Shub oo Ku Guuleyso. Magacaaga iyo meeshaa joogto noo sheeg walaal.
Sacdiya Cabdullaahi aa lay dhahaa, Kaxda joogaa.
Kaxdaa joogtaa, aadaa umahadsan tahay.
Hambalyo, hambalyo.
Hambalyo.
Hambalyo, aad
Waa aad iyo kuu mahadnaqaynaa. Waa Sacdiyo.
Waxaad ku guulaysatay fridge ku guulaysatay, ma garatay?
Waaya, waa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Aad umahadsan tahay, walaal.
Guulaystihii toddobaad, wuxuuna ku guulaystay fridge. Qofkaas Muqdisho noqday. Guddoomiye, kusoo dhowow, senator.
Waxa weeyaanay shirkadda Somtel aad baan ugu bogaadinayaa barnaamijkan quruxda badan leh ee ay macaamiisheeda dib ugu celisay. Waxaan macaamiisha xusuusinayaa in haddaanu qofku ka qaybgelin barnaamijkan marka uu furan yahay toddobaadkii, aanu jaanis u helin marka la wareejinayo generatorka ama combyuutarka. Sidaa darteed anigu lambarkaygu waxaan filayaa kumuu jirin, laakiin kuwa dambe ayaanay rajaynayaa inaan ka qayb galo. Waxaan kaloo Somtel ku dhiirigelinayaa inay waddo barnaamijkan oo ay macaamiisheeda qanciso, ku celiso, dareensiiso inay magaranaysaayay wixii ay ka faa'iiday dib ugu celisay. Hambalyaan leeyahay macaamiisha iyo Somtel labadaba. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay senatarkeena, Senator Saciid Cowke, waynu hambalyeynaynaa. Sidoo kale dhammaan bulshada qaybaheeda kala gedisan ee nala joogta, xaqiiqdii waan jeclaan lahayn mas-uuliyiintii nala joogto o dhan speechka inaan siino oo hadaljeedin rasmi halkaan ay ka sameeyaan, laakiin iminka waxaan jecelahay inaan si toos u gudagalno abaalmarinta la guddoonsiinayo guulaystayaashii kala gedisnaa ee guulaystay. Kuwa iminka xildhibaanadeena ay noo generate gareeyeen iyo senatorka maaha, laakiin kuwii hore u guulaystaan abaalmarinaynaa insha Allah. Bal iminka waxaan jecelahay stageka inaan soo istaajiyo, mid midna aan ugu yeero mas-uuliyiinta kala gedisanaya nala joogta. Aan ugu horeysiiyo kusimaha maareeyaha guud ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, ahna madaxa waaxda howlfulinta, mudane Kooshin Cali Mahad. Injineer, soo dhawow, stageka imow. Waxaan u yeerayaa, waa mahadsantihiin qaybta farsamada, mudane Saciid Xayd oo ka tirsan golaha shacabka ayaan jeclahay inaan soo dhaweeyo. Isna waxaan leeyahay, mudane, stageka imow, haddii ad guddoonsiinta ayaynu si toos u gudagalaynaa. Yaanan ka reebin xildhibaanka daada yar, saaxiibkay mudane Muuse Saciid Jaamac, soo dhowaan leeyahay. Daayarta ayuu si gaar u matalayaa. Waayahay, waan soo dhaweynaynaa. Waayahay, waxaan u yeerayaa mudanaha ka tirsan aqalka sare, mudane Saciid Cowke, soo dhawow. Isna malaha daayarta ayuu si gaar uga adtirsadaa, isna waa soo dhaweynaynaa. Project ownerka, madaxa suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha ayaan u yeerayaa, mudane Axmed Ciise. Waayahay, maamul, soo dhawaan leeyahay. Guulaystayaasha ayaan jecel lahay mid mid inaan ugu yeerno si loo abaalmariyo. Waayahay, qofka ugu horeeya ee bajaajta ku guulaystay, waayahay, Nuuraddiin Axmed ayaan u yeeraynaa oo ka mid ah guulaystayaasha gaadiidka bajaajta. Mudane Nuuraddiin, soo dhowaan leenahay. Cidda sida tooska inoo guddoonsiinaysana waa mudanayaasha inala jooga iyo kusimaha maareeyaha guud, Ustaad Axmed Ciisena. Waxaan leeyahay naga dheeraan fadlan, stageka inala joog. Waayahay, aan idinku duubo, Ustaad Axmed.
Waxaan rabnaa inaan hortiina ku wareejino bajaajyadii lagu guulaystay isbuucii hore. Waxaana la joogo kusimaha maareeyaha, asaa furayaasha u dhiibi doonaa si uu ugu dhiibo madaxda dowladda, ayna naga bixiyaan faraha gacmaheena si ay uga baxdo bajaajyadan hadda ay leeyihiin macaamiil. Shalay waxaa lahaa shirkadda isgaarsiinta Somtel, maanta waxaa iska leh macaamiisha. Meel dheer ma aadin, macaamiisha shirkadda Somtel ayaa aaday. Kusimaha maareeyaha u wareejin doonaa furayaasha bajaajta, wuxuuna ku wareejin doonaa madaxda dowladda si ay ugu wareejiyaan macaamiisha ku guulaysatay. Kusime oo kalaa waa furayaashii bajaajiyaasha madaxda dowladda. Hadda qofka macaamiisha ugu horeeya lagu wareejiyo. Yaa ku wareeji? Yaa ugu horeeya? Aaw, okay. Senator. Waayo, senatarkaa lagu wareejiyey, macaamiilkaana ku guulaystay.
Somtel anigoo ku guulaystay waana aan filaynin maanta oo lasoo wacay maalintii iyo Talaadadii kadib waa iska farxay, maasha Allah. Waa mahadsantihiin Somtel, soo dhawaada.
Waa mahadsan yahay. Qofka labaad oo lagu wareejinayo.
Waayahay, qofka labaad, mudane Cabduqaadir Xuseen Xasan.
Oo ka mid ah macaamiisheena. Ustaad Axmed, hayga dheeraan fadlan. Cabdiqaadir, soo dhawow duwaya.
Maasha Allah, Farxiya, soo dhawow, nasiibkaaga ku soo dhawow. Ilaahayna insha Allahu tacaala ku barakeeyo, dareenkaagana cabir insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waan dhowahay. Dhammaan waxaan salaamayaa shirkadda Somtel kulligood. Maasha Allah, waxaan leeyahay jir ay joog, waana mahadsan yihiin sida wacan ay noo dhiirigeliyeen ama hadiyadaha qaaliga noo siiyeen. Jir ay joog waxaan leeyahay, horumar wacan.
Maasha Allah, kusoo dhawow Farxiyo, insha Allahu tacaala shirkadana way soo ducayn doontaa.
Haddii aan su-aal sii raacsado, maamo Farxiya ay degmadeed ka timid?
Madiina Wadajir.
Maasha Allah, reer Madiina maanta waa dhaarsan yihiin. Dharkeelay macmiilkii hore ahaa, Wadajirna way nala joogaan. Hambalyaan leeyahay, maasha Allah. Kaxdana yaana ka tegin, waa guulaystihii labaad Kaxda maanta. Hambalyaan leenahay insha Allah. Maama Farxiya aan caawin aan u qaadno, halkaa inooga sii deg. Waa generate garaynaynaa insha Allahu tacaala mar labaad. Mudanayaasha waxaan ka codsanaynaa inay noo yimaadaan, haynaga dheeraanina. Waayahay, soo dhawaada. Waayahay, bal iminka waxaan jeclaa inaan fursadda siiyo kusimaha maareeyaha. Iisoo dhawo, hareerteyda midig soo istaag, mudane Kooshin. Bal markii ugu horeysay, maasha Allah, inoo generate garee. Halkaa starta ayaad inoo taabanaysaa. Shaashada ayay nagala socon doonaan dadweynaha kala gedisan, kaamirmaanadana way nala socdaan. Ugu dambayntii markii aad doonto adigaa haddana inoo stop garaynaya insha Allah. Haye, gudagal mudane Kooshin. Okay. Samsung TV ayuu ku guuleysanayaa, screenka aad ku quruxda badan ee inoogu diyaarsan iyo receiverkiisa oo wada socda, maasha Allah. Waayahay, shaashada ayaad si toosa inoogala socon kartaan. Waxaan bogaadinayaa TV-yada sida tooska inoo sameynaya live-ka ama tabinta tooska ah: Astaan TV, Dalsan TV, Shabeelle TV, Goobjoog, Five Somali TV, RTN. Waa wada bogaadinaynaa, maasha Allah. Waayahay, kusimaha maareeyaha uu inoo istaajiyey. Maasha Allah, lambarka guulaystay. Baada farsamada waa mahadsantihiin. Lambarku waa 7, furuhu waa 7845069. Waa lambarka xiga ayaan jecelnahay inaan doorano. Waxaan fursad u siinayaa senatorka. Mudane senator, soo dhawow. Maasha Allah, bal adigaa inoo dooray, inoo start garee lambarka qofka guulaysta. Insha Allah waan la xiriiri doonaa. Axmed inoo diiwaan geliyaa filaya guulaysta. Waayahay, inoo generate garee, mudane senator. Modem 4G ay ugu talagashay Somtel ayuu ku guulaysan doonaa. Soo dhawow, inoo generate garee.
Bismillah, waa bilaabay.
Waxaan bisinka lagu bilaabin baraka ma leh. Senatorka bisinka ayuu inoogu bilaabay, maasha Allah. Hambalyo, waan arki doonaa, weli wuu socdaa, maasha Allah. Dadweynaha waxay nagala socdaan shaashadda ayay si toosa uga eegayaan, inaguna stagekaan taagannahay, maasha Allah. Senatorka lambar caynka uu inoo doori doonaa ma garan karo, malaha gobolka Gedo ama Jubbada Hoose filaya qof joog inuu noqon doono.
Marka waxaan rajaynayaa qof nala jooga goobtan bilan oo aynu horeba uga dhiibno dongle-kiisa, balse dee yaa maamuli karaya boqolaal number, kumanaan number, haddaanay million ba ahayn ayaa isdaba iyo hore maraya. Marka hadda ayaan Hadda ayaan joojinayaa, lama doori kare eh.
Inoo door. Inoo haki. Lambarka guulaystay waa malaha toddobada inagu badan. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay. Furuhu waa 7343434. Yaa salaam, malaha waa lambar isku aadan, waa VIP number, maasha Allah. Senatorka waa u mahad celinaynaa. Lambarka xiga ayaan jileecayaa. Waxaa inoo dooraya insha Allahu tacaala mudane Muuse Saciid, xildhibaankeena. Xildhibaana, inoo start garee, inoo door. Waayahay, qofkan wuxuu ku guulaysan doonaa adeega Dhamays muddo bil ah. Xirmada bilaha ayuu ku guulaysanaya insha Allah. Siduu doona ayuu u isticmaalaya internet aan xadidnayn. Inoo door, mudane. Bismillah.
Bismillah.
Waayahay, bisinka ayuu ku bilaabay, waan arki doonaa, maasha Allah. Malaha qofku uu u doori doono wuu nasiib wanaagsan yahay. Waxaan filayaa internetka Somtel oo xawaaraha sare looga bartay, malaha 4G+ ayuu ku isticmaali doonaa. Hambalyaan leenahay. Yaa salaam, yuu noqon doonaa? Waayahay, inoo haki. Waayahay, malaha lambar 1, furaha 1 ayuu noqday markaan.
Waayahay, fura 1276616, fura 1276616, lambarka xiga. Iminkana bajaaj ayaa loo tartamayaa, maasha Allah. Gaadiidka bajaajta, bajaaj qiimaheedu $3,500 ku dhawaad. Waayahay, mudane Saciid Xayd ayaa inoo dooraya oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Mudane, haye, bismillah, adiga le.
Insha Allah waxaan rajeynayaa gacanteeda inay qof shaqa la'aan inay shaqada uga baxdo, uuna ducada aynu soo wadana gaarto.
Waayahay mudane, inoo dooray istaar.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Weli wuu socdaa, maasha Allah. Waan arki doonaa fura toddobada badnaa malaha lambarka uu noqon doono. Wuu inoo stop garaynayaa. Ya salaam, ya salaam, fura 5 ayuu inoo dooray. Hambalyo. Furuhu waa 5789792. Maasha Allah, qaybta farsamada waan bogaadinayaa. Waayahay, qofkaas si toos ayaan ula xiriirinaynaa. Axmed ayaa inoo xiriirinaya, fadlan la xiriir Axmed. Furuhu waa 5789792. Mudane Saciid Xayd wuxuu ina leeyahay furahayga ama telefoonka aa wata ayaa wuxuu ka bilaabanayaa 5. Qofka aan u doorayna wuxuu qaatay lambar 5. Waan arki doonaa qadka dhex miyuu ka ciyaari doonaa, difaaca adag ayuu xiran doonaa filayaa lambar 5 maadaama loo dooray. Axmed, haye, maasha Allah, waan la xiriireynaa. Busy wuu jiraa. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha, fadlan yaan lala xiriirin qofka, innaga ayaa wacayna si loo abaalmariyo.
Waxaad toos ugu jirtaa barnaamijka shirkadda Kushubo. Asalaamu calaykum walaal, magacaaga? Waxaad toos ugu jirtaa barnaamijka Kushubo oo ku guuleysa ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, waxaana ka mid noqotay dadka adeegan barnaamijkan guulaystayaasha. Fadlan magacaaga iyo meesha joogto. Waxaad toos ugu jirtaa barnaamijka ay qabanaysa shirkadda isgaarsiinta Somtel, waxaana ka mid tahay guulaystayaasha barnaamijka. Magacaaga iyo meeshaad joogto. Intee joogtaa walaal? Muqdisho. Intee ka joogtaa degmada? Waa Beri.
Maasha Allah, hambalyaan leenahay. Qadka inooga bixin. Samaaraan filayaa. Samaaray, waxaad ku guulaysatay mooto bajaaj qiimaheedu yahay $3,500. Somtel hambalya ku leedahay. Maxaad filaysay?
Walaal, waxaa ku guulaysatay mooto bajaaj ee shirkadda isgaarsiinta Somtel hadiyad ahaan kuu siisay, maadaama aad ka mid tahay macaamiisha shirkadda. Ma garat? Marka maxaa leedahay arrintaas? Waa mahadsantahay, insha Allah, aad aa umahadsantahay 100%.
Waayahay Samaara, hambalyaan leenahay. Reer Waa Beri idinka le waaye, maanta waa guulaysateen. Waa Beri dhowr qofaa ka socda, maasha Allah. Waayahay, yaa inoo xigi doonaa? Qofka xigaan generate gareynayaan filayaa. Waayahay, eDahab ayaa lagu guulaysanaya adeega mobile moneyga aan aad ku jecelahay, Somtel eDahab. Waayahay mudane ustaad, waayahay, fursad kuu siinaynaa. Soo dhawo, anoo ka idin qaadanaya kusimaha maareeyaha guud ee shirkadda, mudane Koshin. Waayahay, inoo door, bismillah.
Bismillah, insha Allah mid u baahan kontonkaa doora Ilaahay siiyo. Waa bilaabay.
Maasha Allah, wuu socdaa, xawaare adag ayuu ku socdaa, maasha Allah. Speedka aad uu sareeya. Waan arki doonaa qofka guulaysta ayuu noqon doonaa iyo lambarka, maasha Allah.
Si uu deg deg ugu helo kontonkaa, insha Allahu tacaala.
Waayahay, maasha Allah, furashanta ayaa mar labaad guulaysatay. Waayahay, furashan 530189. Axmed muxuu ku guulaystay? Waayahay, wuxuu ku guulaystay lacag $50 macamiilkan. Axmed ayaa la xiriiraya ama waa sii generate garaynayna waqtiga saa uga faa'iidaysano. Waxaa sidoo kale hareertayda jooga iminka si aan u jaleeco waqtigan aan uga faa'iidaysto adeega dhamays lambarka xiga. Soo dhowo mudane Saciid Xayd. Intaan midig aan jaleecin, inoo istaar garee qofka xiga aan doorano si aan waqtiga uga faa'iidaysano. Waayahay, bismillah, bisinkan wuu ku bilaabay, wuu socdaa, wuu socdaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Wuu stop gareeyey, maasha Allah. Waayahay, furashan 5870724, 5870724. Lambarka xigaan jaleecaya senatarka.
Waayahay, Cabdulaahi Xasan Maxamed oo ka mid ah guulaystayaasha toddobaadkii hore ayaan u yeelayaa. Fadlan stageka imow si lagu abaalmariyo. Waxaad ku guulaysatay laptop ay kugu tala gashay Somtel Soomaaliya. Hambalyo, aan u sacbino. Soo dhaweeya, soo dhaweeya Cabdulaahi Xasan. Waxaa inoo guddoonsiin doonaa insha Allahu tacaala senatarkeena. Waxaanu ku wareejinaya insha Allah kusimaha maarayaha guud, mudane Kooshin Cali Mahad, oo aan hambalya leeyahay galabta. Maasha Allah, Cabdillahi waxaa la guddoonsiiyey laptopka aadku quruxda badan, maasha Allah, HP waa noocii ugu dambeeyey, waa latest version 2021, gabagabaysii mare malaha 22 la soconaa. Hambalyaan ku leenahay Cabdallah. Cabdallah dareenkiisa ayaan weydiin doonaa inuu soo koobana waa rajeynaya. Cabdallah, dareenkaaga ka waran?
Dareenkeyga aadaa ugu faraxsanahay shirkadda Somtel abaalmarinta ayna guddoonsiisay. Dhammaan waxaan u mahad celinaa shaqaalaha Somtel, waxaan u mahad celinaa madaxdeennana guddoonsiinaysa. Aadaa u mahadsantihiin.
Cabdalla, degmaday ka timid maadaama ka mid tahay macaamiisha?
Warta Nabadda.
Maasha Allah, maasha Allah, Warta Nabadda ekiis Wardhiigley, Wardhiigley wasaarad waa la oran jiray, inta kale wakaalad waaye. Hambalyo, dad bersamaadkii joogaa inala jooga, aniga kuma jiro dadkii hore. Waa yahay, Cali Cabdullaahi Maxamed waa samigay. Cali Cabdullaahi Maxamed, mayna maqlaysaa walaal? Waa yahay, waxaad ku guulaysatay mobile Samsung ee kugu talagashay Somtel Soomaaliya. Maasha Allah, hambalyaan leenahay. Cali Cabdalla way noo soo socdaa, waa wiilkaan aad ku daadayar, ha loo sacbiyo Cali Cabdalla. Maasha Allah, soo dhawo walaal. Waxaa guddoonsiinaya sanad, waxaa guddoonsiinaya maareeyaha. Waa yahay, cafwan, senatarka mar labaad inoo guddoonsiinaya. Aan soo dhaweyno. Maasha Allah, hambalyo. Dareenkaaga iyo magacaaga dhamaysta. Degmada aad ka timid? Yaaqshiid. Maasha Allah, hambalyaan ku leenahay, nasiib wacan. Ma filaysa inaad mobile ku guulaysanayso? Hambalyaan ku leenahay, nasiib wacan. Inoo fadhiiso, waa mahadsan tahay Caliyare, waa mahadsan tahay, inoo fadhiiso. Qofka xiga, Axmed Qaasim Aadan Cusmaan, Qaasim Aadan Cusmaan. Waa yahay, qaybtii mobeelada aynu ku guda jirnaa. Qaasim Aadan Cusmaan, maasha Allah, wuu inoo yimid Qaasim, soo dhawaan leenahay. Mobeelka malaha waa inoo diyaar. Waxaan jeclahay iminka inuu guddoonsiiyo kusimaha maareeyaha guud ee shirkadda, ahna madaxa waaxda howlfulinta, mudane Kooshin Cali Mahad ayaa ku guddoonsiina. Mudane, soo dhow, ustaad Kooshin. Waa yahay, adiga iyo Qaasim waad wada socotaan, hambalyaan idin leenahay. Maasha Allah. Qaasimow, degmada aad ka timid iyo dareenkaaga ka waran galabta?
Aad iyo aad aan umahadsanaa, ugu faraxsanahay shirkadda Somtel inay abaalmariso. Madiina Dharkeynley Kawgedi ka socda.
Waayo, hambalyaan ku leenahay reer Madiina. Maanta dadka ugu badan ee la abaalmarinayo waa Qaasim, waa guulaystayaasha toddobaadkii hore. Maareeyaha ayaa gacan qaadaya, kusimaha maareeyahan uga jeedaa, mudane Kooshin Cali. Nasteex Aadan Xuseen. Waa yahay, waa Nasteexo Aadan Xuseen, soo dhawo, hambalyo. Waa dhinacii hablaha, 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 soo dhawo aan leenahay. Waa gabar aad u daayar, maasha Allah. Aan soo dhaweyno, aan soo dhaweyno. Aan jeclahay inuu guddoonsiiyo qaybtii dhalinyarada mudane Muuse. Soo dhawow si aad u abaalmariso insha Allahu tacaala. Waa yahay, waa inoo soo socotaa, way inoo soo socotaa hadiyadda, indhahayna ayaan ku arkaynaa. Waa dhalo screen TV Samsung ay Somtel ugu talagashay. Hambalyaan leenahay, hambalyo, hambalyo. Maasha Allah, waa barnaamijka si toos ayaa loo tabinayaa. Waa yahay, waa yahay, waa LG, LG, maasha Allah, hambalyaan leenahay. Gabadha walaasheena aad ku daadayar, xildhibaankeena aad u daayarna wuu abaalmarinayaa. Bal dareenkeeda ayaan ogaan doonaa iyo degmada ay ka timid. Maasha Allah, baada kaamirmaanada ama muuqaal dubayaasha waxaan filayaa inay hawshoodii ka guteen. Bal Naseexay, soo dhawow iyo degmada ka timid walaal.
Waalaykum salaam. Dhowo mayka degmada Xudur.
Maasha Allah, hambalyo, ha loo sacbiyo. Waa Xudur, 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 gobolka Bakool. Ma filaysa in Somtel ay kugu abaalmarinayso screen TV? Imisaana ku shubatay kaarka?
Mafiladaan intaan hadii ku guuleysado $10 ku sugnaa.
Maasha Allah, $10 ayay ku shubatay. Hambalyaan leena, ha loo sacbiyo mar labaad. Maasha Allah, gobolka Bakool, degmada Xudur ayay ka timid, maasha Allah.
Maasha Allah, beritana dib ayay ugu laabanaysaa. Hambalyaan leenaha, receiverka ayaa ula socda. Hambalyaan leenaha walaashee Nasteexa, haloo xajiyo dhalada, inoo fadhiiso. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Qofka xiga ayaan si toos u daliici doonaa. Receiverku waa Astaan TV, maasha Allah, hambalyaan leenahay Astaan TV. Astaan TV tabinta tooska ayay noo sameynaysaa. Dhammaan warbaahinta kala gedisanna waa wada hambalyaynaynaa. Galabta waxaan halkaan u taagannahay cid weliba oo kaalin ka qaadatay halkan inaan bogaadino. Aamina Xaashi Xuseen waa gabadha ugu dambaysa, maasha Allah. Waaye Aamina Xaashi Xuseen, walaal haddaad na maqlayso fal. Waayahay, umulayay ku jirtaa, waa soo dhaweynaynaa, naga raali ahaada. Odaygeedii ayaa inala jooga, hambalyaan leenahay, soo dhawow. Moobeelkaa quruxda badan ayaan ku abaalmarinaynaa. Yaa salaam. Waayahay, kusmaha maareeyaha guud mudane Koosha Cali Mahad ayaa guddoonsiinaya, wuu gacan qaadayaa, maasha Allah, waad aragtaan, waa la guddoonsiinayaa, maasha Allah. Ninka odayga magaciisa oo dhamaystiran iyo degmada uu ka yimid ayaan weydiin doonaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaa mahad iskale Allah subxaanahu watacaala. Kasakoo waxaa mahad iskale shirkadda Somtel. Shirkadda waxaan u rajeynayaa barnaamijkan ay hadda samaysay in ay sii wado, sii taabageliso. Horaa loo yiri, "The customer always is right." Marka macaamiisheeda soo dhaweyso, waan ku dhiirigelinaynaa. Annaguna macaamiishaan ka mid nahay. Anigu magacaygu waa Cabdiqaadir Cali Afrax, waxaan deganahay degmada Madiina, gaar ahaan Dharkenley. Marka insha Allah aad aadaan ugu faraxsanahay.
Hambalyaan ku leenahay deegaan weynaha Madiina Dharkenley, maasha Allah, isaga ayaa u guddoomay. Iminka waxaan jecelahay insha Allahu tacaala in bajaajadii si toosa loo wareejiyo. Waxaan ka codsanayaa mudanayaasha ka tirsan golaha shacabka, kusimaha maareeyaha guud, si toosa halkan inaan u wada jahaysano. Sidoo kale kaamiramaanadana dhanka ayaan wadaaladeena. Guulaystayaashii ee ku guulaystay bajaajyadana waxaan leenahay halka Cabdiqaadir iyo ninka odayga ka wareeyey iyo Nuurudiin halkaa inoo taga si laydin guddoonsiiyo. Maasha Allah, mid furaha aad doorata ee marka aad ku istaargarayso ayaa lagugu abaalmarin doonaa. Toos aan halkaa ugu
Wax cusub maaha, waa soo dhalanteed video. Marka dhalanteed maaha, waa dhab macaamiisheena. Marka macaamiisha ardadan Afgooye iyo isbuucan waxaa ku guuleystay magaalada Muqdisho. Xildhibaanada soo dhawaada. Bajaajadan wixii had ka waxay ka mid tahay bajaajada magaalada oo ka shaqaysan doono. Waxaan ka codsanayaa Nuurdiin iyo Cabdiqaadir haddii ani arkaan liftooda inay siiyaan bas. Marka xildhibaanada soo dhawaada, kelmadiina xildhibaanada soo dhawaada. Ku shubo oo ku guulaystay ku helaan bajaajyadaas waayahay.
Iyaga oo ku shubay ku helaan, hadda ku shuba ku raacay. Waa ku mahadsantihiin Somtel iyo eDahab iyo Dahabshiil Group sida ay khidmada shacabka ay u horumarintooda ay ka shaqaynayaan. Waxaan rajaynayaa inta macaamiisha la ah Somtel iyo eDahab iyo Dahabshiil ay maanta indhahooda ugu caddahay wixii ay ka galeen inay dib ugu soo noqonayaan. Waa Somtel iyo Somtel ka qaado. Marka maanta waxaa cad dad shaqo la'aan ah ay maanta shaqo u abuureen walaalaheen shirkadda Somtel iyo dhalinyarada qaybta ay ku ahaa ay ka shaqeynayaan barnaamijka. Ilaahay waxaan u baryaynaa inta dhiman inuu ku guulaysiiyo. Waxaan leenahay ku dhiiranaada, ku soo dhawaada, waa shirkadiina, waa muxuu ahaa macaashimiin, idinkan waa macaamiishiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, kolley waqtina ma harin. Aad baan ugu faraxsannahay shirkadda, aad baan ugu faraxsannahay dadkeena, maaragtay, shacabkeena Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee shirkadda Somtel ay uga faa'iidaysan jaaniskan. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa ducadooda inay meel weyn insha Allahu tacala ku gaari doonto. Sii wada baanu leenahay insha Allahu tacaala. Waan bogaadinaynaa, waana soo dhawaynaynaa, waana idinku dhiirigelinaynaa insha Allahu tacaala. Kolley xilli maqribna waa la joogaa, salaaddii baynu iska aadaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaya, waa mahadsantiin. Waa noo xiran tahay xalfadda saddexaad abaalmarinta Kushuba ku guuleyso. Xildhibaanada sharafta leh, senatarada, aad iyo aad ayaan mahad celinaya. Macaamiisha shirkadda Somtel meel walba ay joogaanna waa u mahad celinaya. Jazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Galay inay dib ugu soo noqonayaan waa Somtel u dhiibo, Somtel ka qaad. Shirkadda Somtel iyo dhalinyarada ahayd qaybta muxuu ahaa ee ka shaqeynaya barnaamijka.
Mahad celinaya TV-yada muuqaal baahiyaasha kala gedisan ee noo sameynaya tabinta tooska ah. Yaanan ka tegin kaamirmaanka guud ee shirkadda, Cabdiweli, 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 yaa salaam. Waa yahay, way noo socdaa, way noo socdaa, maasha Allah. Hambalyaan leenahay waan u.